Wasiirkii Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Jaamac Haruushe, ayaa gebi ahaanba iska casilay xilkii wasiirnimo uu ka hayay xukuumadda Dan Qaran. Wasiir Haruushe ayaa sheegay in sababaha uu isku casilay ay qayb ka tahay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland, isla markaana uu ku biirayo tartanka madaxtinimada ee loo madalsan yahay in 8-da Janaayo ee sanadka nagu soo aadan ay ka dhacda deegaanada Puntland. Warqad uu si rasmi ah u soo saaray wasiirkii arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Jaamac Haruushe, ayaa lagu yiri: Kadib ku dhowaad muddo sanad iyo bara oo aan ahaa wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaan maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha Diseembar ee sanadka 2023 aan go'aansaday in geni ahaanba aan iska casilo xilkii wasiirnimo ee aan qaranka u hayay, anigoo aaminsan in si hufnaan iyo daacadnimo ay ku jirto aan ugu adeegay qarankeyga, dalkeyga, mas'uuliyaddii ballaarneed ee madaxda qaranka igu aamineen. Muddada kooban aan xilka hayay, waxa uu dalkeennu gaaray guulo waaweyn, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in dalkeennu uu si mug leh uga soo muuqdo fagaarayaasha adduunka, dibna aan u hananno doorkii aan ku dhex lahayn bulshada caalamka. Waxaan sii wadnay kuna guuleysanay dadaaladii socday ee ku biirista bulshada Bariga Afrika. Waxaan sidoo kale ku guuleysanay toddobaad ka hor in Soomaaliya markii ugu horeysay xil sare ay ka qabato urur goboleedka IGAD, dhamaystirka dalkeena in laga qaado cunaqabatayntii hubka ee saarnayd muddadii 32-da sano ahayd, kuwaas oo ay ka soo shaqeeyeen dowladihii dowladahan ka horeeyay iyo dowladdanba, iyo soo afmeeriddii ololaha deyn cafinta ee soo socday in ka badan 10 sano, kuwaasoo ay ka soo shaqeeyeen madaxdii xukuumaddii Soomaaliyeed ee talada dalka isku bedbedelayay. Sidoo kale Wasiir Haruushe ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale ay ku guuleysatay sidii dalkeena uu u guuleysan lahaa xubin aan ka joogi lahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo xileedka 2025-2026, kaasi oo hadda heer gabagaba ah marayo, doorashadiisana ay dhici doonto ama ay ka dhici doonto magaalada New York bartamaha bisha Juun ee sanadka 2024. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan kaaga mahadcelinayaa fursadda aad ii siisay inaan u adeego dalkayga iyo dalkayga. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa, ayuu yiri, diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waxaan ku ammaanayaa garab istaagga iyo dadaalkooda aan joogtada ahayn muddadii aan wasaaradda hogaaminayay. Waxaan kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed xoojinta dowladnimada, adkeynta nidaamka federaalka ah ee Soomaalidu ku heshiisay, ilaalinta midnimada dalkeenna iyo wadajirka dadkeenna, iyo sidaynu dalkeenna aan uga dhigi lahayn meel xasiloon oo barwaaqo ah. Wasiir Haruushe ayaa sheegay in uu sababaha xilka uga tagay ay tahay ikhtiyaar iyo in uu ku biiro si waqti iyo madax bannaani u helo ololaha doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, isagoo sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.